Waxa aada la socotaan runtii ama aan ammaanayaa hay-adaha hadda ka wada howlaha bini'aadnimada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, oo aada la socotaan in lagu soo duulay oo runtii xasuuq badan uu ka sameeyey maamulka Muuse Biixi. Sida aada la socotaan, waxaa ka dhacay barakac badan iyo qaxooti badan. Dowladda Puntland runtii xil bay iska saartay intii awooddeeda ah. Markiiba waxay u magacowday guddiyo ka shaqeeya howlaha oo si dhow ula socda. Waxaa ku soo barakacay Puntland dad aada u fara badan. Runtii waxay ka qabatay wixii ay ka qaban lahayd, waa soo dhoweeyeen, hoy bay ugu deeqday, biyo, daawo, shelter, wax allaale waxay kari karaysay. Runtii waxba kalama hadhin. Sida aada la socotaan, waxaa ku soo qaxay oo dadkaas soo qaxay ka mid ahaa arday gaadhaysa ilaa 15,000 oo runtii ay dowladda Puntland ugu deeqday waxbarasho lacag la-aana. Waxa aada la socotaan in ilaa 3,000 arday gaadhaysa ay imtixaankii shahaadiga ahayd u fadhiisatay. Waa guul weyn oo runtii martigelin weyn oo dowladda Puntland ay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya bini'aadnimada oo runtii ku howlan Laascaanood hadda howlaha ka haya ilaa xilligii uu kusoo lagu soo duulay oo runtii xasuuqa badan ba'an laga geystay, oo uu ka mid ahaa dhakhtarkii Bisha Cas u shaqaynaya, isagoo wada ku jira howl bini'aadnimo halkaa lagu dilay oo dowladdaas, maxay tahay, maamulka Muuse Biixi oo halkaa ku dilay. Waa cambaareynayaan runtii, waxaana jeclahay in layla cambaareeyo. Waxaanu kale oo runtii ugu dambeeyey xasuuqaas mudane Jaac Kadiye, Allaha u naxariisto, oo abwaankii weynaa ee runtii internationalka ahaa iyo intii u dhexaysayba. Marka waxaa aada iyo aada iyo aad aan doonayaa inaan, maxay tahay, u xuso howlaha ay ka hayaan hay-adahaasi, laakiin way ballaadhan tahay howlaha ka socda ama sida looga barakacay ama waxyeelada gaadhay Laascaanood. Runtii inkastoo la dadaalayo, aada iyo aad bay uga ballaadhan tahay waxa hadda ka socda. Marka waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada inay si dhow runtii u labanlaabaan hawsha ay ka wadaan, oo runtii aada iyo aad, sida hadda wasiirku sheegayey, meel walba la gaadhsiiyo wixii tamar ay hayaan. Waxa aada la socotaan runtii ama aan ammaanayaa hay-adaha hadda ka wada howlaha bini'aadnimada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, oo aada la socotaan in lagu soo duulay oo runtii xasuuq badan uu ka sameeyey maamulka Muuse Biixi. Sida aada la socotaan, waxaa ka dhacay barakac badan iyo qaxooti badan. Dowladda Puntland runtii xil bay iska saartay intii awooddeeda ah. Markiiba waxay u magacowday guddiyo ka shaqeeya howlaha oo si dhow ula socda. Waxaa ku soo barakacay Puntland dad aada u fara badan. Runtii waxay ka qabatay wixii ay ka qaban lahayd, waa soo dhoweeyeen, hoy bay ugu deeqday, biyo, daawo, shelter, wax allaale waxay kari karaysay. Runtii waxba kalama hadhin. Sida aada la socotaan, waxaa ku soo qaxay oo dadkaas soo qaxay ka mid ahaa arday gaadhaysa ilaa 15,000 oo runtii ay dowladda Puntland ugu deeqday waxbarasho lacag la-aana. Waxa aada la socotaan in ilaa 3,000 arday gaadhaysa ay imtixaankii shahaadiga ahayd u fadhiisatay. Waa guul weyn oo runtii martigelin weyn oo dowladda Puntland Ay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya bini'aadnimada oo runtii ku howlan Laascaanood hadda howlaha ka haya ilaa xilligii uu lagu soo duulay oo runtii xasuuqa badan ba'an laga geystay, oo uu ka mid ahaa dhakhtarkii Bisha Cas u shaqaynaya isagoo wada ku jira howl bini'aadnimo halkaa lagu dilay oo dowladdaas maxay tahay maamulka Muuse Biixi oo halkaa ku dilay. Waa cambaareynayaan runtii, waxaana jeclahay in layla cambaareeyo. Waxaanu kale oo runtii ugu dambeeyey xasuuqaas mudane Jaac Kadiye, Allaha u naxariisto, oo abwaankii weynaa ee runtii internationalka ahaa iyo intii u dhexaysayba. Marka waxaa aad iyo aad iyo aad aan doonayaa inaan maxay tahay u xuso howlaha ay ka hayaan hay-adahaasi, laakiin way ballaadhan tahay howlaha ka socda ama sida looga barakacay ama waxyeelada gaadhay Laascaanood. Runtii inkastoo la dadaalayo aad iyo aad bay uga ballaadhan tahay waxa hadda ka socda. Marka waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada inay si dhow runtii u labanlaabaan hawsha ay ka wadaan oo runtii aad iyo aad sida hadda wasiirku sheegayey meel walba la gaadhsiiyo wixii tamar ay hayaan. Waxa aada la socotaan runtii ama aan ammaanayaa hay-adaha hadda ka wada howlaha bini'aadnimada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood, oo aada la socotaan in lagu soo duulay oo runtii xasuuq badan uu ka sameeyey maamulka Muuse Biixi. Sida aada la socotaan waxaa ka dhacay barakac badan iyo qaxooti badan. Dowladda Puntland runtii xil bay iska saartay intii awooddeeda ah. Markiiba waxay u magacowday guddiyo ka shaqeeya howlaha oo si dhow ula socda. Waxaa ku soo barakacay Puntland dad aada u fara badan. Runtii waxay ka qabatay wixii ay ka qaban lahayd, waa soo dhoweeyeen, hoy bay ugu deeqday, biyo, daawo, shelter, wax allaale waxay kari karaysay. Runtii waxba kalama hadhin. Sida aada la socotaan waxaa ku soo qaxay oo dadkaas soo qaxay ka mid ahaa arday gaadhaysa ilaa 15,000 oo runtii ay dowladda Puntland ugu deeqday waxbarasho lacag la'aana. Waxa aada la socotaan in ilaa 3,000 arday gaadhaysa ay imtixaankii shahaadiga ahayd u fadhiisatay. Waa guul weyn oo runtii martigelin weyn oo dowladda Puntland ay. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adaha ka shaqeeya bini'aadnimada oo runtii ku howlan Laascaanood hadda howlaha ka haya ilaa xilligii uu lagu soo duulay oo runtii xasuuqa badan ba'an laga geystay, oo uu ka mid ahaa dhakhtarkii Bisha Cas u shaqaynaya isagoo wada ku jira howl bini'aadnimo halkaa lagu dilay oo dowladdaas maxay tahay maamulka Muuse Biixi oo halkaa ku dilay. Waa cambaareynayaan runtii, waxaana jeclahay in layla cambaareeyo. Waxaanu kale oo runtii ugu dambeeyey xasuuqaas mudane Jaac Kadiye, Allaha u naxariisto, oo abwaankii weynaa ee runtii internationalka ahaa iyo intii u dhexaysayba. Marka waxaa aada iyo aada iyo aad aan doonayaa inaan maxay tahay u xuso howlaha ay ka hayaan hay-adahaasi, laakiin way ballaadhan tahay howlaha ka socda ama sida looga barakacay ama waxyeelada gaadhay Laascaanood. Runtii inkastoo la dadaalayo aada iyo aad bay uga ballaadhan tahay waxa hadda ka socda. Marka waxaan ku bogaadinayaa hay-adaha Ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada inay si dhow runtii u labanlaabaan hawsha ay ka wadaan, oo runtii aada iyo aad sida hadda wasiirku sheegayey meel walba la gaadhsiiyo wixii tamar ay hayaan.